Waan idin salaamay saaxiibada qiimaha badan meel kastoo dunida daafeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Wax ka Ogow Jilaaga Awoodda ku leeyahay box office-ka. Maanta barnaamijkeena waxaa kaga bagan doontaan wiilka lagu magacaabo Kartik Aaryan. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, awoodda ku leeyahay box office-ka, sidoo kale aflaamta guud u sameeyay filim walba natiijada uu gaaray barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Sida caadadaha, barnaamijkeena wuxuu ka koobnaan doonaa laba qeybood. Qeybaha hore waxaan kaga hadli doonaa wiilkan aflaamtiisa iyo filim walba darajada uu gaar. Sidoo kale qeybaha dambe waxaa kaga bagan doontaan Kartik Aaryan iyo aflaamta mashaariicda mustaqbalka dhow uu la iman doono. Intaanu gudagelin barnaamijka, marka hore haddaa channelka cusubta, waxaan kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, sidoo kale halowin inaad muuqaalka like noo saarto. Bal marka hore, saaxiibada qiimaha badan, waxaan isla fiirin doonaa wiilkan iyo aflaamta guud uu sameeyey. Saaxiibada qiimaha badan, ogaada aflaamtan kaliya waa aflaamta tiyaatarada laga daawado, shaleemooyinka laga daawado. Sidoo kale kuma jiraan wiilkan aflaamta uu muuqaal marti ku leeyahay. Kaliya waa aflaamta asiga hogaamiye ka yahay. Sidoo kale kuma jiraan aflaamta, saaxiibada qiimaha badan, OTT-ga laga daawado. Kaliya marka aan u maano ninkan, saaxiibada qiimaha badan, total aflaamta tiyaatarada loo saaray waa 10 filim. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, weligiis wax la all time blockbuster muusan sameynin. Blockbuster hal film ayuu sameeyey. Super hit wuxuu sameeyey laba film. Hit wuxuu sameeyey hal film. Average wuxuu sameeyey hal film. Flop wuxuu sameeyey hal film. Disasterna wuxuu sameeyey, saaxiibada qiimaha badan, saddex film. Celcelisaan, saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan aflaamtiisa 60% way guuleystaan. Sidaa daraaddeed waxaan umaan doonaa filim walba iyo darajada box office-ka ka gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan, saaxiibada, hadda boomingka ama cirka ayuu ku jiraa. Sidoo kale Bhool Bhulaiyaa 2 ayuu shaleemada ku gelgelaya. Sidaa daraaddeed waxaan isla fiirin doonaa wiilkan iyo aflaamtiisa darajo ahaan, aflaamta si filim walba iyo darajada uu gaaray. Saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan fanka wuxuu soo galay sanadkii 2011-kii, wuxuuna kusoo caanbaxay filim lagu magacaabo Pyaar Ka Punchnama. Film lagu magacaabo ayuu fanka kusoo galay. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, darajo ahaan wuxuu noqday average ayuu noqday. Filimkiis labaad wiilkan u xigay, saaxiibada, waa filimka lagu magacaabo Akaashvani. Filimkan waxaa la daawa 2013-kii, taasoo aan ka fahmi karna Kartik Aaryan ku dhawaad muddo 2 sano ayuu fanka ka maqnaa. Sidaa daraaddeed filimkiisa lagu magacaabo Akaashvani natiijahan wuxuu noqday disaster ayuu noqday, filim burbur oo daadka qaaday. Haddana sanadkii 2014-kii wuxuu la imaaday filimka lagu magacaabo Kanji. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, asna daadka ayaa ka qaaday, disaster ayaa ka noqday. Wiilkan laba disaster ayuu isku xijiyey. Filimka afraad uu kusoo rogaa la celiyay, saaxiibada qiimaha badan, oo filimka lagu magacaabo Pyaar Ka Punchnama oo qaybtiisa labaad ayaa la sameeyey. Sanadkii 2015-kii ayaa la daawaday. Sidoo kale darajahaan asna filimkan wuxuu noqday super hit ayuu noqday, filim badan, filim guuleystay oo sidoo kale macaash xad dhaaf ah laga helay ayuu noqday. Saaxiibada qiimaha badan, wiilkan filimkiisa shanaad waa filimka lagu magacaabo Ghost in London. Filimkan haddana waxaa la daawa 2017-dii, taasoon ka fahmi karno ku dhawaad muddo 2 sano ayuu saaxadda ka maqnaa. Sidaa daraaddeed filimkan Ghost in London, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu natiijahan ka noqday disaster ayuu noqday, filim burburay oo daadka qaaday. Haddana wiilkan sanadkii 2018-kii ayuu soo laabtay, wuxuuna la imaaday filimka lagu magacaabo Sonu Ke Titu Ki Sweety. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa la daawaday 2018-kii, natiijahan wuxuu noqday super hit ayuu noqday, waana filimkiisa lixaad. Filimkiisa toddobaad, saaxiibada qiimaha badan, oo mashruuc lagu magacaabo Luka Chuppi. Filimkan waxaa la daawaday sanadkii 2019-kii. Darajahaan asna filimkan wuxuu u noqday hit dhamaystir ayuu noqday. Filimkiisa sideedaad oo filimka lagu magacaabo Pati Patni Aur Woh. Filimkan waxaa la daawaday 2019-kii, asna darajahaan filimkan, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday hit ayuu noqday. Filimkiisa sagaalaad, saaxiibada, waa filimka lagu magacaabo Love Aaj Kal. Filimkan waxaa la daawaday 2020-kiina. Darajahaan filimkan wuxuu noqday flop ayuu noqday, filim guuldaraystay. Filimkiisa 10aad ugu dambeeya waa filimka hadda tiyaatarada u saaran lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan darajahan wuxuu noqday blockbuster ayuu noqday. Sidoo kale filimkan uu gedmaa, waa laga yaaba mustaqbalka inuu noqdo all time blockbuster. Saaxiibada qiimaha badan, markaan fiirno filimkan lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2, wiilkan cirka ayuu ku galay. Sidoo kale darajooyinka uu ku gaaray, sidoo kale iskoorada u sameeyay waxaa ka mid ah filimkan Bhool Bhulaiyaa 2, saaxiibada, Aryan Kartik Aaryan wuxuu noqday filimkiisa lacagaha ugu badan soo xaray uu sameeyay wiilkan. Sidoo kale filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu noqday filimkiisa maalintiisa koowaad lacagaha ugu badan soo xaray uu noqday. Sidoo kale filimkan Bhool Bhulaiyaa 2, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu noqday filimka lacagaha ugu badan soo xaray sanadkan 2022dan ku jirna ay sameeyaan Bollywoodka. Waa filimada laga leeyahay Bollywoodka, kuma jiraan Koonfur Hindi. Sidaa daraaddeed wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Bhool Bhulaiyaa 2 darajo hor leh ayuu ku gaaray. Markaan, saaxiibada qiimaha badan, ku celcelisaan wiilkan aflaamta u sameeyey waa total waa 10 filim. Sidoo kale all time blockbuster weligiis ma sameyn. Blockbuster wuxuu sameeyey hal filim. Super hit wuxuu sameeyey labo filim. Hit wuxuu.
Sameeyey hal film, average wuxuu sameeyey hal film, flop wuxuu sameeyey hal film, disaster wuxuu sameeyey hal film. Celcelis ahaan aflaamtii, saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan 60% way guuleystaan, taasoo ka dhigan wiilkan, saaxiibada, inuu kamid yahay jilaalayaasha, saaxiibada qiimaha badan, guusha u saaxiibka. Ogaada, saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan markuu fanka soo galay, wiilkan wax garba muusan haysan. Sidoo kale keligiisa ayuu fanka soo galay. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, inta badan Bollywoodka isqaraaweys ay jilaayaasha kusoo galeen, laakiin wiilkan markuu fanka soo galay kaliya skillskiisa ama xirfadiisa ayuu ku imaaday. Sidaa daraaddeed haddana, saaxiibada qiimaha badan, waan ka warqabnaa filimkiisa lagu magacaabo Bhool Bhulaiyaa 2 inuu darajo ahaan blockbuster u noqday. Sidoo kale wacdar laxad leh uu dhigaa wiilkan, saaxiibada qiimaha badan. Waxaa la dhahaa asna waa jilaayaasha inta badan, saaxiibada, ay yaryihiin aflaamto. Sidaan ka fahmi karno, almost ku dhawaad 12 sano ayuu fanka ka tirsan. Waxaan dhammayn 10 film ayuu sameeyey. Waxaa laga, saaxiibada qiimaha badan, hal sano markuu film sameeyey, 2 sano ayuu hawada ka maqnaana, taasoo sababaysa in jilaagan uu inta badan uu gaab soo galay. Sidoo kale hadduu noqdo nin inta badan joogta aflaamtiisa sida Akshay camal, saaxiibada qiimaha badan, qolfina sanadka lix film ilaa shan film la imaanaya, waa laga yaabaa, saaxiibada qiimaha badan, wiilka inuu degdeg ku noqdo superstar. Sidaa daraaddeed hadda ninkan wuxuu kamid yahay jilaayaasha, saaxiibada qiimaha badan, jiilka labaad Bollywoodka ay haystaan. Sidoo kale ficiisana, saaxiibada qiimaha badan, ragga inta badan horkac ayuu kamid yahay. Bal markaan waxaan soo qaadan doonaa wiilkan iyo aflaamta, saaxiibada qiimaha, mashaariicda oo la imaan doona mustaqbalka dhow. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, farqihiisa oo buuxaan, sidoo kale mashaariic kala gedisan ayuu gacanta ku haystaa. Gacanta ku haysta, saaxiibada qiimaha badan, waxaa kamid ah filimka lagu magacaabo Captain India. Filimkan shaqadiisa hadda way socotaa. Sidoo kale waxaa directorka ninka lagu magacaabo Hansal Mehta. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxay u badan tahay inuu la imaan doono dhamaadka sanadkan ama horaanta sanadka dambe 2023-da. Filimka labaad wiilkan duubista kuda, saaxiibada qiimaha badan, mashruuc lagu magacaabo Shehzada. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Rohit Dhawan. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa laga soo minguuri filim lagu magacaabo Love Kumar uu sameeyey ninka lagu magacaabo Allu Arjun. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, filimkan Shehzada filimka Allu Arjun ayaa laga soo minguuri. Sidoo kale waxay u badan tahay filimkan Shehzada in la daawan doono bartamaha sanadkan, Agosto ama October ayaa la daawan doona siday u badan tahay. Sidoo kale wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, mashaariicda kale gacanta ku haysto waxaa kamid ah film lagu magacaabo Farida. Filimkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa loo badanaya mashaariicda hadda uu duubista ku wada markuu kasoo farxaysto filimkan duubis ku bilaabi doona. Sidoo kale asna waxay u badan tahay in la daawan doono filimkan xagaaga dambe 2023-da, taasoo ka dhigan, saaxiibada qiimaha badan, Kartik Aaryan fariiqihiisa waa u buuxan. Wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, waxaa isku dayay inuu buusa ninka lagu magacaabo Karan Johar. Karan Johar, saaxiibada qiimaha badan, wuxuu soo wataa film lagu magacaabo Dostana 2, waxaana hogaamiyka wiilkan Kartik Aaryan. Gabi ahaanba filimkanna waxaa ka saaray ninkii iska lahaa lagu magacaabo Karan Johar. Sidoo kale Karan Johar, saaxiibada qiimaha badan, ase inta badan waxaa loo xaglaya, wuxuu dadka ka xigsadaa jalaayaasha waalidiintooda fanka awood ku lahay, inta badan wuu soo dhaweysaa. Sidoo kale ninkan dadka jalaayaasha aan awoodda ku lahayn fanka Hindiya wuu iska fogeeyay. Sidoo kale wuxuu isku dayay, saaxiibada qiimaha badan, saaxadda fanka inuu ka tirtiro. Ninkan, saaxiibada qiimaha badan, hadda kahor ninka lagu magacaabo Karan Johar wuxuu isku dayay wiilka lagu magacaabo Sushant Singh Rajput goriyo inuu fanka gabi ahaanba ka tirtiro. Ninkaas uu la dagaaltamay. Sidoo kale jalaayaasha aan garabka haysan inta badan wuu buusaa. Sidaa daraaddeed Kartik Aaryan wuxuu isku dayay inuu buuso oo fanka ka saaro, laakiin gabi ahaanba wiilkan, saaxiibada qiimaha badan, Bollywoodka inta badan garab istaag u muujiyay. Sidoo kale mashaariic kala gedisanan gacanta ayuu ku haystaan. Waad ku mahadsantahay, saaxiibada, daawasha daatan muuqaalka. Halkaas inagu dhan barnaamijkan wax ka ogow jalaaga awoodda uu ku leeyahay box office. Maantana waxaan diiradda ku saaraynay wiilkan lagu magacaabo Kartik Aaryan. Waad ku mahadsantihiin daawasho daawateen muuqaalka. Hadday tahay markay kugu horeyso booqanan channelka, fadlan subscribe noo saar. Sidoo kale aloobin inaad muuqaalka like inoo saarto, aragtada comment noo reeb. Haddaa kamid tahay saaxiibada hore noola jooga, muuqaalka share si saaxiib wanaagsan adigoo kale channelka ugu soo biira. Intaan barnaamijkan barnaamij lamidka kulmeyno, amaana Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.